تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
الحمد لله، سنا لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Radio Borame aan Somali Canadian TV ka daawada caalamka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanayaa dhacdo ka dhacday dalka Indiya oo ah dadkii sanamiyada caabudayey in ay jajabinayaan la ajli iyaga oo ay maqli waayeen baryadii ay baryayeen iyo cibaadadii ay u sameynayeen, oo mar walba dadka muslimiinta ay ogaayeen in ay tahay Ilaahay la caabudo ay xaq tahay. Laakiin kuwaa Indiya joogay halkii ay ka lahaayeen inay wax uga taraan ay ka arkeen quus, ayaa markaa waxaynu arkaynaa inay jajabinayaan asnaamta. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, arrintaa iyada ah iyadoo aan ka faa'iidaysanayo ayaa waxaan rabaa, walaalayaal, aayaddan Qur-aanka ah ee ku taalato Suuratu Mu'miniin, aayaddan dhammaadkeega Ilaahay uu kaga hadlayo oo uu leeyahay:
تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Ilaahay wuxuu ina leeyahay haddaad diintan iskaga jeesataan, qoom buu inagu bedelaya aan nila mid noqon doonin. Qoomkaasi waa dad marka hore gaalo ahaa oo diintan Islaamka soo galay. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa, nebigu xadiis buu ku fasiray aayaddan oo uu tusaale uga soo qaatay maalin maalmaha ka mida iyuu aayaddan akhriyey. Markaasaa la weydiiyey qoomka rasuulka Ilaahay uu inagu bedelayo. Markaasu wuxuu ku yidhi, uu tusaale uga soo qaatay Salmaanu Farisi. Walaalayaal, waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya, haddii aynu nahay Soomaali oo dibadda aan nimid, waxaa jira dad badani in diintii ku dhaqankeegii aanay haynin, magaciisa ay hayaan. Haddaba waxaan rabaa inaynu ogaano in aynu diinta u baahan nahay, sababtoo ah Ilaahay baa ina abuurtay dhammaantiin. Dad muslimiinana waxaan nahay inaynu shuruudaha laa ilaaha ila Allah ayna farayso ee toddobada ah inaan ku dhaqanno. Haddaba dad badanoo waxaa jira jaamacadaha galay, waxaa jira koolejyada galay oon waalidkooga ogeyn oo North America ku badan oo noqday atheist. Atheist waxa weeyaan dadaan waxba rumaysnayn. Waxaan leenahay markaa dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, dadku muslimiintiihii waxay u baahan yihiin in aynu diinta Ilaahay usoo noqonno. Waxyaalaha la yaab kale, walaalayaal, waxaa ka mid a dadka Soomaalida. Iminka haddii aad aragto dalka Soomaaliyeed oo weligoodba ahaa 100% dad muslina, marka la hor keeno shareecada diinta Islaamka ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, in baarlamankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed markii la keenay ay hal qof ka ogolaaday in shareecada laysku xakumo. Waxaa kale oo la yaab le, walaalayaal, iminka maamulada jira sida dowladda federaalka Soomaaliya, maalintii dhoweyd waxyaalihii aynu arkaynay fitnadii waxa keenay dadka baarlamanka. Horta baarlamanku muxuu yahay? Inaguse baarlaman miyaynu leenahay dadka muslimiintii? Walaalayaal, inagu waxaan naqaanaa ahlulxalli waalcaqdi oo ah kuwa dadka shareecada marka la isqabsado ee culimada ah ee iyagu dadka kala xakumaya. Haddaba baarlamanka waxa le westernka ayaa isticmaala, inagu ma lihin baarlaman, waayo innaga sharci dejintu diinta Islaamku waa kaamil, walaalayaal, uma baahna in wax lagu daro oo ay wax ka dhiman yihiin. Marka innaga dastuurkeenu waxa weeye shareecada diinta Islaamka. Haddaba waxaan rabaa dad badan oo Baarlamaanka Soomaaliya ku jira inay ogaadaan inaynu isku xakunno shareecada, maadaama aan nahay muslimiin, inay muhiim tahay. Waxaynu mar walba ka aragnaa maamulada Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelo badan oo dadka ku jira baarlamanku in had iyo jeer ay ku hadaaqayaan waxyaalo badan oo diinta ka soo horjeeda. Haddaan wax yar tusaale inagu soo qaato, beri dhoweyd maamulka Somaliland baarlamanka qolada ku jira waxa ay sameeyeen sharci ay leeyihiin haddii ay isqabsadaan xaaska iyo ninku, in habeenkii ay waxoogaa israaflagaadiyeen in la takhsiiro oo ganaax la saaro. Baleeg, nebiguna muxuu ku yidhi xadiiskii nebiga? Mar allaaliya marka uu doono xaaskiisa ninku inuu u tago weeye. Waxaan rabaa markaa stylekan westernka ah ayaabay dadkaasi qaadanayaan. Waxyaalahan iminka dhibta inagu hayo waxa weeyaan saddexda xusbi qaran ee iminka Somaliland ka jira. Walaalayaal, saddexda xusbi qaran waxay matalayaan qabiil. Waxaana leeyahay dadka Somaliland jooga, waxyaalihii diintu ay ka digtay ayay ka mid tahay xisbiyadani Oo ay ka yimaadeen asalka fikraddii Fircoon ee Ilaahayna lahaa Fircoon uu xadgudbay, dadkiina uu qaybiyey. Walaalayaal, markaa waxaan rabnaa dadka Somaliland jooga arrimahan ay ku hadaaqayaan ee ku saabsan dimuqraadiyadda. Hadda waxaan arkayay dumar maantadan oo ugu dambeysa cabanayay oo lahaa dumar baa la xidhxidhay. Walaalayaal, dumarka iyo dadka muslimiintii waa inay ogaadaan waxa inaga inoo dana Ilaahay baa og oo kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay, ummaddanna isagaa abuuray. Waxaan rabaa markaa dadka Muqdisho jooga ee ku hadaaqaya inay qaataan xisbiyada, waxaan rabaa inaan uga digo, sababtoo ah waxaanu tusaale ugu soo aragnay maamulka hadda dhisanaya Somaliland xisbiyadiisa dhibaatada ka haysata, in gabdhihii muslimiinta ahaa ay leeyihiin baarlamanka halanaga qaybgeliyo, waxayna ku doodaan xitaa kuwa Muqdisho jooga 30% oo ah runtii waxyaalo loo baahan yahay dadku inay ogaadaan. War gabadha muslimadda Ilaahay muxuu amray? Gabadha muslimadda Ilaahay wuxuu amray inay gurigeega joogto, inay reerkeega ay adeecdo ninkeega, oo ay gurigeega iyo shaqadeeda guriga ku haysato. Laakiin walaalayaal, dadkii Soomaaliyeed, inagoo ka duulayna in diintii iyo shareecadii la qaato, dadkii maanta shareecadii diinta Islaamka ma eegayaan. Waxaynu arkaynaa xitaa kuwa Muqdisho jooga qof walba isagoo ka cararaya oo isla waxa lagugu shaabadaynaya Shabaab, in shareecadii ay ka boodaan oo aanay danaynin oo mar walba wax shareecadii ka hor imaanaya inay la yimaadaan. Horta golo sharci dejin la yidhaahdo inagu ma naqaano. Waxaa la yidhahda electionka, walaalayaal, inagu waxaan naqaanaa selection. Waxa la yidhaahdo selectionkuna waxa weeyaan dadku inuu soo doorto dad u matala oo aan laaluush bixinin, oo dadku gacmaha inta ku fiiqaan ninkaasaa wanaagsan, ninkaasaa wanaagsan. Laakiin meel lagu imanayo khilaafkii diinta weligeed aflixi mayso. Hadda Somaliland waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dumarku qootay doonayaan, dumarku waxay rabaan ragga inay dhex yaaraan. Walaalayaal, dadka muslimiinta waxaan leenahay, miyaydaan Ilaahayna ka baqayn oo aydaan ahayn dad muslimiina? Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan naar oo janno ma rabtaan miyaa? Ma waxaad doonaysaan inaynu sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahayd in la ilaaliyo ikhtilaadka isdheexayaaca, inagoo ku dayanayna gaalada, inaynu raacno? Walaalayaal, waxaan leh dadka badan ee fikradda qaswal kifriga ku saabsan dimuqraadiyadda qaatay waa inay ogaadaan in dimuqraadiyaddu tahay shay ka horjeeda shareecada diinta Islaamka, isla markaana ay tahay taqliid la raacayo maxay gaaladu waxa ay tidhi. Waa maxayna? Nebigu sala Allahu caleyh wasalam, walaalayaal, wuxuu yidhi: man tashabaha biqowm, qoomkii qofkii iska dhiga ee sidooda lobista ee wuxuuga raaca, qoomkaas ayuu la mid yahay. Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga, walaalayaal, maamulada jiraay waa in ay ku soo noqdaan in ay shareecadii diinta Islaamka raacaan, waayo waxa aynu wax ka raadinaynaa meel aan meeshii ahayn. Bal haddaba waxaan rabaa si aynu fidnada iyo dhibaatada iyo cuduradaasi uga baxno, xadiiskanuu nebigu kaga hadlayo shan waxyaalood dadku markay sameeyaan, shan waxyaalood ayaa ku dhaca, ayaabaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Walaalayaal, xadiiskani waa xadiis saxeexa, waxa uu ku yaalaa safxadda 5521, waa xadiis Jaamicu Saqiirka ah. Walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, shan waxyaalood dadku ma sameeyaan ilaa iyo shan baa ku dhaca. Shanta, walaalayaal, waxaa ugu horeeya dadku ballan ma galaan, ballantii kama baxaan, ilaa iyo wuxuu ku salidaa calayhim, iyaga wuxuu ku salidaa cadow buu Ilaahay ku salidaa. Iminka wadinkaan arkaya maalin walba dadkii shir bay wada galayaan, ballan bay qabsanayaan, haddana qolaa ka baxaysa oo ballantii aan oofinaynin. Marka nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay cadow buu ku salidaa dadka sidaa sameeya. Ta labaad maxay tahay? Waa ta ugu daran weeye dadka muslimiintu inay ogaadaan tahay. Wamaa xakamuu, iskuma xakumaan buu leeyahay nebigu sala Allahu calayh wasalam, bimaa ansala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Haddii ay sidaa yeeli waayaan, fashaa fiihum alfaqri, faqriga ayaa ku bata. Waynu aragnaa Soomaali maanta shareecadii intii aan ka cararaynay diintii Islaamka in adduunka laynoo baryayo leeyahay dhaqaale ma haystaan, way baahan yihiin. Marka waxaad ogaataa asbaabtaasi inay ka timiday wixii aad dayacday oo ah shareecadii ahayd inaad raacdo, inaad diiday, jawaabtiina ay noqotay in Ilaahay kugu itixaamo faqri. Walaalayaal, waxaa kaloo idna ka daran, nebigu wuxuu leeyahay dadku lama soo daahirsadaan faaxishta oo lama yimaadaan waxa xun, sinada, khamriga, galmada xaaraanta ah iyo dulmiga iyo wax kasta oo mamnuuca, ilaa fashaa fiihum almowt, mowtalqaflaha ayaa bata. Qofkiiba imika kaa dhaqaaqay ayaa lagu leeyahy, markaaba uu dhintay. Walaalayaal, waxyaalahaas waxay keentaa adraarulmacaasi, macaasida ayay ka dhalataa.
Walaalayaal, waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, xadiisku waxa uu nebigu yidhi shantii waxyaalood, tii afraad waxay tahay dadka baayac mushtarka ah. Walaalayaal, dadka ma khiyaamaan oo khiyaamo lama yimaadaan ilaa iyo wuxuu Ilaahay nabaadka dhulka ka soo baxaya ayaa nabaad guur ku dhacayo sanado badan qaataa. Nebigu wuxuu leeyahay walaa manacuu sakada, sakada dadka lacagta lihi iskama bixin waayaan ilaa iyo madarka ayaa laga xabisaa. Haddaba waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, walaalayaal, waxaynu ognahay siyaasadda Soomaaliya maanta halka ay marayso ee ay cakiran tahay, ee ballantii mar walba laga baxayo, ee mujtamacii Soomaaliyeed ee dibadda jooga aynu ognahay halka ay diinta ka taagan yihiin, in caruurtii Soomaaliyeed jeelasha ay ka buuxaan, in caruurtii jaamacadaha iyo koolijyada dhiganaya ay u badan yihiin atheist. Maxaynu kaga baxaynaa markaa? Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka barnaamijkaygan dhegaysanaya caawa in aan u sheego, walaalayaal, waa inaynu diinta Ilaahay usoo noqonnaa. Waxaynu ku libaanaynaa waa diinta Ilaahay. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik, maalintii asxaabtu ee ahayd dadkii Ilaahay raalli ka noqday, wixii aan diin ahayn maanta oo ay tahay waqtigan aan joogno diin noqon maayo. Waayo walaalayaal, diintu kaamil weeye. Sharciyadan iyo qolooyinkan baarlamaanada jooga ee dadka ugu sheekeynaya sharci dejintu waa inay ogaadaan inaynu nahay dad muslimiina, umana baahnin inaynu had iyo jeer koobi samayno ah gaalada mar walba inaan raacno. Dumarku qootada ay doonayaan waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay amarkiisa maqlaan. Ilaahay abuuray baa garanaya qootada dumarku waa maxay. Waqarna fii guryihiina fadhiya buu Ilaahay yidhi. Maaha gabadha iyo muslimadda in wixii ay shareecadu ay ka mamnuucday inay rag dhex yaacda lama rabo. Aturiiduuna naar, ma naar ba idin rabtaan? Ilaahay jannuu inagu ballan qaadayaa, wanaag buu idin geynayaa. Yukhrijahum min adulamaati ila nuur, nuur buu Ilaahay noo saaraya. Inagu maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa cadaab, waxaynu doonaynaa inaynu Ilaahay caasi garowno. Waxyaalaha waxa weeyaan waxyaalaha ciqaabtu inoogu socoto. Haddaba waxaan leeyahay walaalayaal, dadka barnaamijka dhegaysanaya ee meel walba caalamka dacaladiisa ka dhegaysanaya, maanta maamul goboleedadii iyo maamulkii dowladda federaalka, dadka baarlamaanada jooga waxay u baahan yihiin in dadku soo doortaan, laaluushka ay wax ku bixinayaanna jooga ay iska daayaan, si dadku markaa waxaanu leeyahay nebigu iska ilaasha. Markaan iska ilaalin weyno ee aynu raacno shareecada, inaynu xaqa qaadano, aynu liibaanayno. Ilaahay wuxuu leeyahay walow aamanat ahlulquraa, hadday qaryo iimaan iyo taqwo la timaado, lafataxnaa, waxaan u furaynaa baab. Maxay baan u furaynaa buu yidhi? Barakaadka samada iyo arlada. Dhulkeenu nimcuu leeyahay. Innaga waxaynu u baahnay inaynu midowno oo aynu ku dhaqanno diintan Islaamka, oo dad muslimiina oo walaalo ah aynu noqonno, oo aynu iska dayno qolooyinka maamulka Somaliland hoos jooga ee mar walba le waxaanu nacaynaa ama diidanahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed inaanay wax wanaagsan ahayn. Walaalayaal, dadka muslimiintii waa mid. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a ee maanta aynu aragnay dadka westernka jooga, walaalayaal, waxaynu ka tagnay alwalaa walbaraa, in dadku Ilaahay dartii isku jeclaado oo Ilaahay dartii la isku caawiyo. Waayo dad badan oo muslimiina oo North America ka yimiday, walaalayaal, masaladaasi waxay ka doorbideen inay gaalada buunbuuniyaan oo ay gaalada fiican yidhaahdaan. Dowladihii muslimka ee Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dhulkii aada ogeydeen inay yidhaahdaan dhulkana ka fiican, laajli lacag baa la siiyey, laajli amni baa la siiyey, baasaboora la siiyey. Kalaa suma kalaa, waa khalad walaalayaal arrintaasi. Waa inaad ogaataan meeshii ay Soomaali joogi jirtay weligeed waxa ay ka iman jireen Sacuudiga iyo meelaha Carabta sida Ciraaq oo kale shandada lacaga iyagoo wata. Laakiin North America, walaalayaal, kala tegi maysid lacag, waxaad kala tegi qaswal fikri qariban oo ah qaswal fikri diintaada ku ah wax lidi ah. Waayo waxaa intaa inagu socda oynu ognahay caruurteennii, faamiliyadeennii, dadka North America jooga iyo dadka Yurub jooga dhibta haysata. Dadka guduhu waxay ku jiraan nimco aynaan ku jirin, nimcada inay Ilaahay ugu shukriyaan weeyaan. Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borame aan Somali Canadian TV ka daawanaya, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.